Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaan 26-ka Oktoobar aan dhaho 2020 weeye. Daawadayaal, sidoo kalena barnaamijkeenii xiisaha badnaa qaybtii labaad ee xiisa badan ee waraysiga ahayd ayaa inoo soo socotay. Haatanna dalka Masar. Dalka Masarna waxaa si rasmi uga furmay doorasho loo maleynayo mid uu isku cimaamadayo Cabdilfataax Xasiisi oo xildhibaano trabela uu ku qortay, kuwaasoo la sheegay inuu badhna isagu soo magacaabi doono. Waa xildhibaano soo madaxweyne soo magacaabi doono, qaarna la dooro doono. Waxaana la sameyn doonaa saddex raac oo kala dhici doona, oo midu ay maanta soo idlaa doonto, tu kalena ay bilaaban doonto 7da bisha November ilaa 8da, halka sidoo kalena dhammaadka bisha November ilaa iyo December ay socon doonto si loo yareeyo dadka ayaa la sheegay. 50% xildhibaanada ayaa la kala dooran doonaa 568 ka kooban, iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu sheegay inuu qeyb soo magacaabo doono, isagoo soo qori doono. Waxaa la sheegay inay muddo dheer qaadatay kala xulista dadka laisleeyahay afkaarta ayay aaminsan yihiin Mr Alsiisi. Waxa ay wararku sheegayaan in ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay wadato ayaa la dhammaan dadka issharaxaya oo dhan. Hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamaya arrintu inay tahay mid masalaad aan aysan ku lahayn mucaaradku. Halka dagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Israa'iil. Wasiir goleeda wasiirada shir ay yeesheen ayaa waxaa ka sheegay hadal la yaab leh mid kamid ah golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka tamarta Yuval Steinitz, kaasoo sheegay in dowladda Mareykanku ay dooneyso inay biic geysato diyaaradaha dagaalka F-35, sidaa daraadeedna ay iska yartahay dal jooji kara ayaa la yidhi in Mareykanka alaabihiisaas uu iib geysto, maadaama uu lacag badan ka sameynayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay dalab ay dowladda Israa'iil ay u gudbisay baa layidhi Mareykanka, wasuu hadalka u dhigay wasiirkaasi, kaasoo ahaa ayaa layidhi in Qatar laga joojiyo inaan laga gadin diyaaradaha Holan ee F-35. Wuxuu yidhi shaki igama jiro in Qatar ay heli doonto waxa ay doonayso, waayo waxa ay haystaan lacag ayuu yidhi. Mareykankuna wuxuu danaynayaa lacag. Mareykanku wuxuu arkay suuqa tartanka ee dhinaca hubka inuu sii batay ayuu yidhi wasiir Yuval. Wuxuuna yidhi dowladaha dalalka Shiinaha iyo dalka Russia ayaa garhka ku haya dalalka Carbeed inay ka iibsadaan diyaarado Holan iyo kuwa raadaarka ka carara ee baalasha ku qarsada. Wuxuuna sheegay in ay marka ugu dambeysa Mareykanku uu qaado doono waxa danihiisa qaranka iyo lacag samaynta xooggan ee Trump uu haatan aadka u daneynayo. Goor sii horeysay ayaa wakaalada wararka Reuters waxa ay sheegtay, waa 7dii bishan bay ahayd, Horfadhi Mediana ay xigatay, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Qatar ay soo gudbisatay dalab ku saabsan diyaaradaha F-35. Dowladaha Carbeed ayaa haatan safaf dhaadheer arrintaasi uga jira. COVID-19 ka xanuunka faafaha daranna dunida weli waa hala keenaya. Dalka Isbaaniya waa la xayiray, waxaana lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah, waxaana sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mr Sanchez, wuxuuna ka digay in dadkiisu ay xanuunka mar kale u leeca karayaan haddaysan iska bambaanin. Dhakhtarka ugu sarreeya arrimaha xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay yididiilo uu ka qabayo rajo baahsan in bisha December marka la gaadho dabayaaqadeeda la soo saaro waxa uu ku sifeeyey wax loo malee karaayo ama noqon kara ayuu yidhi tallaal bad qaba oo dadka aan dhibaato u geysan karin. Wuxuu yidhi sidoo kale in ay qaado karto ayuu yidhi ilaa iyo bartamaha sanadka 2021da in laga takhaluso ayuu yidhi ama gebi ahaanba la baahiyo tallaal waxtar leh oo dadka dhan la wada gaarsiiyo. Wuxuuse sheegay in qorshayaasha maxadka daraasaadka cilmi baarista xanuunada faafa ee dalkaasi uu yahay priority-da koobaad ama muhiimadda koobaad la sii doono dadka u nugul xanuunkaasi inay markiiba ay ku dhintaan ama u qurbaxaan. Tigray, gobolka la yihahdo Tigray ee EPRDF ee ka taliyaan oo xukunka inta badan haystay, dhowaana dowladda dhexe jiqda isku noqday ee la go'doomiyey, ayaa sheegay in laga xayiray lacag gaadhaysa 285 milyan oo bir, taasoo ahayd lacagta loo yaqaano lacagta aagga fulinta qorshayaasha badqabka iyo gaar ahaan tan lagu taageero dadka loo yaqaano beeraleyda iyo dadka reer guraaga ah. Sidaas waxaa sheegtay waaxda la yihahdo Agriculture and Rural Development Bureau. Warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in dowladda dhexe ay go'aansatay in 1.5, waa 1,500,000 oo qof oo gobolka Tigray ku nool la cunaqabateeyo, gaar ahaan kuwa beeraleyda ah, gaajana lagu dilo. Sidaas waxaa sheegay madaxa guud ee hay-adaasi. Lacagta gebi ahaanba waxaa loo qeybi jiray ayaa la markii hore gobolada Amxaarada, Oromiya, gobolka Shucuubta Koonfureed, Tigreega, Cafar, Soomaali, Diridhabe oo iyadu maamul gaara iyo Harar, sida ay sheegayso warbixintu. Warbixintu waxay sidoo kale lagu sheegay in dowladda Abiy Axmed ay go'aansatay in cadaadis xooggan la saaro baa layidhi kooxda halkaasi ka talisa. Sidaas waxaa sheegaya Michael Abritz. Mr Abritz, madaxa guud ee hay-adda dhinaca fulinta arrimaha deegaanka Ayaa wuxuu yidhi dadka loo yaqaano, ayuu yidhi, shaqaalaha dadweynaha waxay mudan doonaan gaajo aada u daran, ayuu ka dignaa. Seychellesna doorashadii ka dhacday halkaasi ayaa lagu kala adkaaday. Doorashadii madaxtinimada oo halkaasi ka dhacday, mucaaradka ninka ka socday Wavel Ramkalawan ayaa ku guuleystay madaxtinimada, wuxuuna ka guuleystay madaxweynihii la tartamayay ee talada haystay, Danny Faure. "Waxaan ku dhawaaqanaa in Ramkalawan uu noqday musharaxa la doortay," ayay yidhahdeen guddiga loo yaqaano the Seychelles Electoral Commission. Gudoomiyahooda Danny Lucas ayaa saasay warfideenada uga sheegay jasiiradda dhexdeeda shir jaraa'id uu ku qabtay. Wuxuu yidhi waxa ay ahayd doorashadu mid laisku dhawaaday, laakiin la kala guuleystay. Iskastaba ha noqotee, hadal uu jeediyey ninka guuleystay ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha talada haya Mr Faure inuu ahaa. Wuxuu yidhi Faure iyo anigu waxaan ahayn saaxiibo isku wanaagsan. Marka ay timaado doorashada iyo waxyaalihii ololaha ku saabsanaa, ma ahayn, ayuu yidhi, in cod la yahay. Ma jiro, ayuu yidhi, qof wax dhumiyey oo khasaaroobay, mana jiro, ayuu yidhi, qof guuleystay. Waxaa jira oo keliya, ayuu yidhi, dalkeena horumar gaadhay iyo horsocodka dhinaca dimuqraadiyadda iyo xadhiisku dhiibka, ayuu sheegay. Madaxweynaha talada hayay ayaa 40.5% helay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in doorashadii laisku dhawaaday waxay ahayd 2015-kii ee ka duwaneed tanu si aqlabiyadeedna haatan waa looga guuleystay sida muuqata madaxweynaha. Hagaan halkaad nagala socota daawada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, boqorka Malaysia waxa uu isaguna diiday go'aanka ka soo baxday dowladda iyo xukuumadda ee ku saabsan in gebi ahaanba dalka lagu soo rogo xaalad degdeg ah. Boqorka dalkaasi Suldaan Cabdallah waxa uu diiday dalabka ra'iisul wasaare Muxyidiin Yaasiin ee ku saabsan in dalka laga dhawaaqo xaalad degdeg ah, iyadoo laga jawaabayo xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo dunida halakeenaya haatanna haraati labaad iyo markaasi kusoo kala jiirayn ku sameynaya. Waxa uu sheegay in aysan taasi macquul aysan ahayn hadeerto, iyada oo waqtigan loo baahan yahay, ayaa layidhi, mid kale oo si kale loo wajaho xanuunka, laakiin dalka oo dhan aan laga dhigin, baa layidhi, mid xayiran. Dalka Azerbaijan diyaaradihiisa hoolanna waxay weli gala baxayaan dalkaasi Armenia, waxaana muuqaalada haatan soo baxaya ay muujinayaan sida dagaalkaasi loogu kala xaraga qaatay, iyadoo oo dalka Azerbaijan lagu eedeynayo inay awood dheeraada u isticmaaleen saldhigyada waaweyn ee dalkaasna inta badan ay wiiqeen, horeyna loogu eedeeyey inay gebi ahaanba baabiyeen wixii ka hadhay dhinacii awoodda cirka ee dalka Armenia. Armeniana hadeerta aysan haysan wax diyaarada oo duuli kara ama si habsami u duuli kara, haddii ay duulaana lasoo ridayo, qalabkoodii dhinaca difaacana ay ku burburiyeen diyaaradaha daroonka ee haatan dunida oo dhan ay isha ku haysee dalkaasi Turkiga uu ku hubeeyey. Ayaa waaxda difaaca waxay sii daysay muuqaal kale oo muujinaya sida ay ugu kor ciyaarayso diyaaradaasi baabuurta. Baabuurta ayaa ka ay doontaba ay diyaaraddu burburinaysaa, halka ciidamada xeryaha ku jirana ay mid mid u tooganayso. Arrintan ayaa la yaab noqotay kadib markii ay u ekaatay in gantaalihii difaaca ahaa ay waxba ka tari waayeen ama gebi ahaanba laga takhalusay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Azerbaijan waxay sheegtay inaysan tan wiirsi ahayn, balse ay tahay digniin ay doonayaan inay u diraan dalkaasi in ciidamadoodu ay ka baxaan gobolka. Waxa kaga hadhay gobolka ilaa iyo intay joogaan waxa ay u joogto u noqon doontaa, islamarkaana daris lasii ahaa doonaan jugta diyaaradaha isduuliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka wasaaradda gaashaandhigga ee afka Azeriga ku qornaa. Azerbaijan iyadoo ay saasi jirto ayaa xabajoojin Mareykanku uu ku dhawaaqay uu sheegay in laga gaadhay waqti ku meel gaadha si loo hubiyo, ayaa layidhi, badqabinta badbaadinta, ayaa layidhi, dadka iyo sidoo kale xuquuq insaanka ama wax loo yaqaano xabajoojin bini'aadanimo. Warbixin ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxay sheegtay in kulamo aan loo kala kicin oo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay soconayay, islamarkaana uu qayb ka ahaa kaliyaha xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Stephen Biegun iyo gaar ahaan wasiirada labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia, ay ku heshiiyeen in Minsk Group mar kale isku daydo wax loogu yeedhay xabajoojin kumeel gaad ah oo ugu yaraan ah mid bini'aadanimo. Dalalka Faransiiska, Russia iyo Mareykanka ayaa wada gudoomiye guddigaasi. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu marihii ugu dambeeyay oo dhan uu sheegayay inuu arrinta doonayo inuu dhexdhexaad ka ahaado, balse dowladda dalka Turkiga ayaa dalbanaysa in ururkaasi lagu daro, haddii kalena lagu kala tago. Sidoo kale dalka Azerbaijan ayaa dhowaan waxay gudbiyeen codsi ku saabsan in dowladda dalka Turkigu ay muhiim u tahay inay qayb ka ahaato qorshe kasta oo lagu heshiinayo ama lagu wada hadlayo ama ururkaasi lagu sii wadayo. Waxaa lagu sifeeyey, ayaa layidhi, dowladda ka mid ahaanshaha kursi xaqeed iyo sharafeed iyo kursi maamuuseed oo ay hesho dowladda dalka Turkiga. Hawshan qiimaha leh, sidoo kale barnaamijka waxaa inoo soo socda xiisaha lahaa ee Dhulmar qaybtii labaad waraysiga. Waxaynu sameyn doonaa barnaamijyo xiiso badan oo markaasi ku saabsan arrimaha waaweyn oo dhinaca dalkeena siyaasiyiinta kula xisaabtamano, sidoo kalena aynu ku weydiin doono su-aalaha ay tahay inaynu weydiino ama kuwa mudan in markaasi la weydiiyo. Tan iyo intaynu isku arki doono dabayshana qiimaha leh barnaamijkan kan ku xiga, amaana Allah.